Guryaha oo u dhadhow waay meeshaan laanta oo laantan oo waaxda Yabarow guryaha u dhadhow waaye. Guri kamid aha saan oo firirka usoo gala, ma fahamtay? Khasaarahan waa yaryahay, cunug iyo hooyadiisaa ku dhaawacmay. Meeshaan meeshoo kasoo galo waa firirka guriga Hormuud uu u dhow yahay. Meeshaana meeshoo ka baxa waaye oo armaajada meeshaan oo bahasha miyaaradda korkeedaan meeshoo ka baxa waaye.
Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan saaxiibadeeda. Daqiiqado yaroo kooban ka hor duleedka Muqdisho hal mar ayaa la wada maqlay dhawaqa jug culus, taas oo ay dadku iyagu isweydiinaya. Haddana mar kale dhawaq kale la maqlay. Waxay ahayd goob miino la dhigay. Miinadu markay qaraxday, dadku iyagu isweydiinaya halka saxda ay tahay. Mar kale isla goob kale ayaa bam lagu weeraray. Labaduba waa xafiisyo kala duwan oo ay leedahay shirkadda Hormuud oo ku taala duleedka Muqdisho. Laanta Yabarow xarun ku taalo waxaa la dhigay miino, dabadeed way qaraxday. Si lamid ah iga dabageey iyana goob kale lagu magacaabo xarunta laanta Hormuud ku taalo, iyaduna bam ayaa lagu weeraray mar kale. Dadku waxay isweydiinayaan waa maxay sababta shirkadda Hormuud loo bartilmaameedsanayo amaba maalin kasta loo maqlayo warka ah in qarax amaba miino la dhigay. Toddobaad kahor waxay ahayd xarun ku taala Jabad Geele oo ka tirsan deegaanka Ceelasha Biyaha. Si lamida mar kale degmada Dayniile iyana weerar kale oo loo geystay miino lagu asay dhulka xarun ka tirsan shirkadda Hormuud ayuu ahaa weerarkii ugu horreeyay dadku markay maqleen xarun Hormuud ka tirsan oo la weeraray. Dadku waxay isweydiinayaan waa maxay sababtan soo laalaabanayso. Dadka qaar waxay isleeyihiin ama waxay sheegayaan in lacago kooxaha Daacish ay weydiisteen loo diiday, si lamid ah heshiisyo ka wada dhexeeya Shabaabka lacago ay bixin jireen mar kale in la diiday. Dadku hadalhaynta ugu badan sidaas ayay dhigayaan. Tani waxay cabsi badan gelisay marka shaqaalihii shirkadda Hormuud oo hadda cabsi badan ay ku beertay weerarkan iyo bartilmaameedka kooxaha xagjiriinta ka dagaalama Soomaaliya, markan inay bartilmaameed muhiim ah ay ka dhigteenba inay weeraraan habeen kasta goobaha shirkadaha Hormuud ay leeyihiin ee ku kala yaalo duleedyada Muqdisho iyo gudaha Muqdishoba. Rag ka mid ah shaqaalaha shirkadda Hormuud oo aan la hadlay waxay ii xaqiijiyeen in shaqaalaha wax badan markaan la koontaroolay, la ilaaliyo, inta badanna dhaqdhaqaaqooda loogu digay inay ilaaliyaan goobihii ay tegi jireen. Waxaa loo diiday inay tagaan sida goobaha dadku iskugu yimaadaan, Liido iyo hoteelada iyo maqaayadaha dadku isku yimaadaan, iyadoo markaa laga cabsi qabo in loo geysto weeraro amaba dilal qorsheysan oo kaga imaanayo kuwan hadda qarxinaya goobaha kala duwan ee shirkadda Hormuud. Shaqaalaha shirkadda Hormuud markaad la sheekeysatid waxay si cad kugu sheegayaan in maamulka shirkadda markaan uu digniin soo jeediyey, taasoo ah in shaqaaluhu ay taxadiraan, ay is ilaaliyaan, ayna ilaaliyaan dhaqdhaqaaqa hore ay u sameyn jireen mid lamida inaysan sameynin. Laamaha kala duwan ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ammaanka, ilaa iyo hadda ma jirto cid ay usoo qabteen inta qarax ee miino iyo bam ee lagu weeraray xarumaha kala duwan ee shirkadda Hormuud. Tan waxay mar kale baqdin badan gelinaysaa goobaha shirkaddan ay ku taallo dadka ganacsiga ku ag haysto in dhibaata ay kasoo gaarto miinada iyo bamka lagu weerarayo xarumaha kala duwan ee shirkadda Hormuud. Muuqaalkan waxaan kugu koobaya 3 daqiiqo dhacdadii ka dhacday daqiiqadii lasoo dhaafay, taas oo lagu bartilmaameedsaday laba xarumood oo ku taala duleedka Muqdisho oo ay leeyihiin shirkadda Hormuud, taasoo bulsho badan loogu shaqaynayay. Mar kale haddii muuqaalkan aad daawatay, la wadaag saaxiibadaada. Mahadsanideen.